Ciidamadii ugu faraha badnaa ayaa lagu arkayaa wadooyinka waaweyn ee soo gala magaalada caasimadda Muqdisho, waxayna u eg tahay in 28-ka saacadood ee soo aadan Muqdisho ay geli doonto bandow cer iyo dhula, kuwaasoo loo sababaynayo doorashooyinka qof iyo cod ee dhowaan ka bilaaba doona magaalada caasimadda Muqdisho. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogtii ugu dambeysay ee ciidamo fara badan oo lagu arkay wadooyinka caasimadda Muqdisho, xilli taliska ciidanka booliska Soomaaliyana uu ka soo baxay amar la xiriira sugitaanka ammaanka guud ee caasimadda inta lagu guda jiro doorashooyinka qof iyo codka oo dhowaan ka bilaaba doona gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Marka aad eegto wadooyinka waaweyn ee halbowlaha caasimadda ah, sida jidka Maka Almukarama iyo guud ahaanba afarta waddo ee kale ee mara magaalada caasimadda Muqdisho, waxaa lagu arkayaa ciidamo fara badan, kuwaas oo gaaf wareegaya waaxaha iyo xaafadaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir oo aan hore u joogi jirin. Ciidamadanina waa kuwo cusub, kuwaas oo ka kala socda guud ahaanba hay-adaha kala duwan ee ciidamada ammaanka, si gaaran ah ciidamada booliska Soomaaliya iyo kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa lagu arkayaa waax walba oo kamid a xaafadaha Muqdisho. Ciidamadan waxay sugayaan ammaanka, iyagoo sidoo kalena kaalin weyn ka geysanaya in Muqdisho markii ugu horreysay 57 sannadood kadib ay ka dhacdo doorasho markaasi dadweyne, iyagoona mas-uuliyad iska saaraya ammaanka guud ee caasimadda. Dhowaan ay ahayd markii taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir iyo si guud booliska Soomaaliya amar uu kasoo wada baxay, kaasoo lagu mamnuucay in markaasi isu socodka gaadiidka la xakameeyo, islamarkaana kaalin weyn laga qaato ammaanka sugidda caasimadda inta dadweynuhu ay codadkooda dhiibanayaan. Habeennimadii xalay ayaa degmada Kaaraan lagu soo afmeeray qaadashada kaarka codaynta, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka uu qaatay kaarkii ugu dambeeyey ee codbixiyaasha. Hadda kadibna waxaa loo dareeri doonaa goobaha codaynta, iyadoo markaasina la ballan qaaday ama dowladda federaalk Soomaaliya ay mas-uuliyad gaara iska saarayso qabashada doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir oo qof iyo cod ku dhacaysa tan iyo sanadii 1969-kii, xilligaasoo dowladdii militariga ay dalka la wareegtana Soomaaliya kama dhicin doorasho furan, iyadoo intaasi wixii ka dambeeyena dalka uu marayay marxalado kala duwan oo aan suurtagal ahayn in laga qabto doorasho dadweyne oo la isku raacsan yahay. Hadda waxaa dhacaysa doorashadii ugu horreysay ee qof iyo coda, iyadoo markaasi ay ka qayb qaadanayaan xisbiyo siyaasadeed oo cusub iyo xisbiga hadda talada haya ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jiro heshiis siyaasadeed oo doorashooyinkan laga gaaray, ha yeeshee Villa Soomaaliya waxay ku mintidaysaa in doorashooyinka golaha deegaanka laga dhigo kuwo qof iyo coda, halka doorashada kursiga ugu sarreeya ee dalka iyo xildhibaanada federaalka intaba markaasi loo celi doono doorasho kale oo ka duwan midda hadda lagu dooranayo tan golaha deegaanka. Mucaaradka Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeeda doorashooyinka dalka ka dhacaya, iyagoo dhowaan Kismaayo shir ay ku yeesheen si weyn uga hor yimid hanaanka Villa Soomaaliya ay u maareynayso arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeynayo inuu doorasho gaara qabanayana waxa uu maalinba maalinta ay ka dambeyso dardar gelinaya arrimaha doorashooyinka. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu kala fadhiista mucaaradka arrimaha doorashooyinka, ha yeeshee ay diideen soo jeedin walba oo dhinaca Villa Soomaaliya kaga imaaday. Ciidamada lagu arkayo wadooyinka caasimaduna waxay buddhig u yihiin in Muqdisho markii ugu horreysay ay gelayso nuuc doorasho oo ka duwan doorashooyinkii hore ee dadbanaa. Suurtagashayaa iyo la diidayaaba, Muqdisho markeedii ugu horreysay dadku waxay gudbinayaan sawir doorasho, iyadoo xitaa haddii heshiiska markaasi doorashooyinka dib loogu laabtana ay reer Muqdisho nasiib u heleen goob ay codkooda ku rideen 57 sannadood kadib oo dalkan uu marxalado kala duwan marayay.